Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay xafladda shaacinta caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta Bahaduqsi oo ka mid ah beelweynta Ciidagale, Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa, oo si rasmiya loo caleemasaari doono 15-ka bisha sideedaad ee sanadkani 2024-ka. Munaasabadda shaacinta caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan kale, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa, iyagoona hoosta ka xariiqay in Suldaan Cismaan yahay qofkii ugu midnaa ee beel ahaan ay u garteen hoggaanka sandaladda beeshaasi, waxayna Alle uga baryeen inuu ku asturo xilka iyo haybadda la huuyey.
Xafladdan aynu maanta joogno waxaa ujeeddadeedu tahay Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa oo naaniistiisana la yidhaahdo Badda Jawle. Waxaanu u sheegaynaa inuu yahay suldaanka guud ee ardaaga Bahadiqsi. Qaar baa imanka baryahan dambe Bahadiqsiya waxbay yidhaahdaan, laakiin magaca reerku ku caanamaalay ee loo bixiyey ee ciidagalaynta badana nala lahayd waa Bahadiqsi. Ka yaro guuro baanu isnidhi oo dee waa tan haddii la yidhaahdo qoladii kale ee Bahadiqsidan lahayd ba ay ka yaro guureen, magacay ardayda la baxeen ka yaro guuraan soo naga fuqi waaye. Waxaan u sheegaynaa inuu suldaanka guud yahay. Kolley waa laga yaabaa inay dee qaar kalena ka daba yimaadaane, laakiin ka guud isagunba ah. Waxa taasina waa taa. Ta kale waxa weeye, tani waa shaacintii maanta xafladda. Waxaan ugu talagalay caleemasaarkana bisha sideedaad 15-keeda. Waxaan ugu baqayaa reerka meel kasta uu joogo, haddii uu qurbaa joogo iyo haddii uu qulqulada joogo iyo haddii uu daafaha, haddii alla idinkada leeyay jaararka ku kala maqan yahayba, inay waktigaa dhowraan haddii alayaa si muglan ooga soo qayb galaan.
Maanta waa maalin aynu faraxsannahay, waa maalin weyn, waa maalin qurux badan. Waxaa xafladdan maanta ujeeddadeedu ay tahay suldaankii ugu horreeyey ee Bahood in maanta halkan aynu ku boqorno oo lagu shaaciyo ayaynu halkan isugu nimid. Intaa waxaa weheliya xafladda soo socotee ballaadhan ee beesha iyo dowladda iyo sulaadiinta qarankuba ka soo qayb geli doonaan iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintuba, oo dhici doonta 18, 15-ka Ogost bisha soo socota. Taana waxaanu idin xusuusinaynaa dhammaan cid kastoy khusayso in loo foojignaado maalintaa ayadaa oo laga soo qayb galo haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa weheliyey intaa, maanaan lahaan jirin annagu suldad tan ka horreysay. Markeedii horena dee waxaynu ahayn beel dhaqameed oo suldaan baynu lahayn, dhammaanteen ba ayna wada khuseeyona ilaashano. Haddiiba aynu nahay Isaaq ama Garxajis ama Ciidagale, beel dhaqameed baynu ahayn. Markii la balooreeyey ee imanka arrimihii maamul daadejin lagu sameeyey, waxay ahayd inaanu Ciidagale ugu horeyno, baloorhka u horreeya inaanu qaadanaa bay ahayd, laakiin waana laga dheereeyey, waanu habsaanay, dib u dhac baa nagu yimid. Dib u dhaca horta raalliha nalaga ahaado cid kasta oo haddii baydankeeda leeyahay halkan fadhida iyo ama maqli doonta codkayga. Maxaa yeelay dee aynu ahaana Ciidagale, suldaduna weyneydna haynaga dhaxaysee, annagu si gooniya deegaan iyo si kastoo loo eegaba, dee hadday deegaan tahay iyo hadday wada shaqayn tahayba, annagu waanu uga dhoweyn Ciidagalaha kale. Marka may dhicin inaanu baloorkii ugu horreysay qaadanee, niman haddee naga karti badan oo naga ilbaxsan baa qaatay. Suldaanow adinkaaga, suldaanow Ingiriisku halkuu awr marinayo erbad buu ku dayay xafiiska hagihiis iyo ilaalaa murantaan iyo albaabkan gelayaa iyo order layguma siinin.
Ismigaagu ka weynaa adikaaga ka dhowrso buuri. Suldaano anfacaaga Ilaah baa kugu dhaariyey, intaadaa ku kafaysee laalushka iska ilaali.
Ku noqon maayo dee kolley imitaankan laysu yimi halkan xafladda bilan ee meesha ka socota ujeeddadiisa waa horaa loo sheegay oo wax ku noqosho male, waa shaacinta suldaanka guud ee Bahaduqsi insha Allah oo dhici doonta sida la sheegay 15-ka bisha soo socota. Waa taa isu imitaankeenu halkaasuu fadhiyaa. Wuxuun baan dee intaa ku dari lahaayuun haddaan dee suldaanka idinka warramo, muddo ayaa arrinkiisu soo socday. Waa suldaan laga aanu ka soo baaraadegnay haddaanu Bahaduqsi nahay, oo ilaa sanadkii u dambeeyeyba arrinkaasi usoo sharaxnaa, aan filaynana ina mataqaanaa gabagabadii ay taagan tahay. Waa suldaan yar, waa suldaan caqli badan, waa suldaan mutacalima, waa suldaan dhaqaalyahana oo baayacmushara daadaa uu leeyahay. Waa nin runtii dadka la filka ah ka da-roon. Marka waxaan filayaa oon Ilaahay ka rajeynayaa inaad suldaankaasi mataqaanaa dee sidaa nagula caleema saartaan.
Waxaan hambalyeeg labaad u dirayaa iyo salaan gaara mar kalena suldaanka guud ee beesha Bahood oo ahayd beeshii suldaankii weynaa ardaadhiga u ahayd amba jifado ahayd ee dhaqanka suldaannimada iyo boqornimada taqaanay. Hadday maanta iyaguna mid gaara baroorkoodii dilaacsadeenna waa ku hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay beelaha guud ee Ciidagale ee ardaaga guud. Mana aha kuwa la yidhaahda la adeegsada, insha Allah noqon maayo kuwa la adeegsado ee kuwa isagu maskaxdooda adeegsada ayuu noqon doonaa. Kuwa lagu shubto ma noqonayo, kuwa isagu wax ku shubta ayuu noqon doonaa. Waxaan ku dardaarayaa suldaanka inaanu noqonin lagu shubte, uu noqdo wax ku shubte. Assalaamu calaykum.
Raggii odayaasha iga horreeyey iyo xidhiidhiyuba u sheegeen, waxaan beelweynta Bahood debad iyo gudabo u iftiiminayaa. Madashani waa madal dhaqan. Dadka qaar baa si kale u turjunta. Waa madal dhaqan. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Muxarim 9, ta Ingiriisduna ay tahay 15, waxaanu shaacinaynaa haddii aanu nahay beelweynta Bahood, markii aanu ka baaraan degnay aqoon-yahankayga iyo siyaasiyiintayda, odayaasha, cuqaasha, oo aanu ku soo xulannay akhlaaq aan da'yaraan aan isaga oo maadiga iyo diiniga labadaba yaqaana, sidaa horeba loogu sheegay, nin shaqaysta oo ganacsadaa ah, waxaanu ku soo xulannay markaanu ka baaraan degnay Cismaan Yuusuf Odowaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, maanta wuxuu ku biiri doonaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, sulaadiin iyo dhammaan iyo cuqaashaba. Aada iyo aadna marti sharafta naga soo qayb gashay ee sulaadiin Suldaan Aadan kow ka yahay iyo dabaacyadoo tirin karmaaye ee na soo ajibtayna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aan maanta waa shaacin, sidaa ragga horeba u sheegay, 15-ka bisha sideedaadna waa caleemasaarka. Waxaanu shaacinaynaa oonu ogeysiinaynaa dabadda iyo dalkaba afar qodob baan anu ka hadlaya. Kow, Jamhuuriyadda Somaliland, beesha shacbiga Somaliland, beelweynta Bahood, beesha Daa'uud Ismaaciil, maanta oy taariikhdu intaa tahay inaanu isku raacnay oonu ka soo baaraan degnay oonu shaacinay aan suldaankaa da'da yar.
Sidaa kabacdi, haddii aanu beesha nahay Bahaduqsi, beelweynta Bahaduqsi waxay isku raacday suldaankaa yaree Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa ayay isku raacday in maanta la shaaciyo. Guddida iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo caaqiliinta dhulka noogu timi maanta sharafta soo ajiibtay, waxaanu idin leenahay naga ajiiba inankaa aanu soo dooranay aynu keennay maanta badka, inaad naga ajiibtaan ayaanu u diyaarna.
Waxaa la yidhi cimrigaa loo dheeraadaa, geel dhalana wuu ku tusaaye. Nasiib Aad waxaan u yeeshay maanta inaan suldaan iyo abtiya caleemasaarkiisa amba shaacintiisa aan ka soo qayb galo. Aniga waa ii farxad dheeraada oo aad iyo aad baan u farxsanay. Intaa gasakow waxaan leeyahay madaxweynaha loo yimi berigiisa laxli noogu yimi oo waanuu ducaynay oo wuu soo baxayo. Adiga dee ducaanu ku siinaynaa waanu ku nidho, waanu ducayna, ducadii waa kaa ilaa imka ku shaqaynaya. Waxaa la yidhi ninka raabtigii looga duceeyaana ma wuxuu u baahan yahay oo wuu helaaye. Raabtigay adiguna maanta ducaa ka doonaya. Taasi waa codsigayga oo intani leegoo dee raabti oo meel isugu timi weli maan arag. Waxaan leeyahay Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa oo suldaankii guud ee Baha ah oo noogu yeedhee, waanu idinla qaadanay haddii aanu nahay ka soo qaybgalayaasha martida, waanu idinla qaadanay. Suldaan Cismaan waa nin laysku raacsan yahay inuu diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo meel walba uu ku wanaagsan yahay, oo in badanna uu hawshaa ka soo shaqaynayey. Runtii anigu magaalada galo aad baan u baaro, dhalinyarada gebigeeduba ninkaa rag iyo dumar waa lala socdaa, odayadiina dee waa kaa maanta horyiimi. Inankana dee waxay ku gartaa markuu qayrkii raaco, ninka odaygaa markuu odayadiisu ay raacaan ayuu meelmari, ninka dhallinyaradaana markay dhallinyaradiisu raacdo ayuu meelmar yahay. Dardaariyo baa siinayaaye. Waxaan leeyahay suldaan, salaadiinta maxaa beri baa laga soo hadal qaado oo salaadiinta ka warrabaniyo. Salaadiintu waxaa ku yidhi waxa buuq waddanka ka jira salaadiin bay dhegeysay. Abti, waxaan ku leeyahay mid buuqina geliya ha noqon. Laba tiir baa jira, waa qarannimada Somaliland iyo walaalnimada Somaliland. Labadaa tiir waa muqadis in labadaba aad ka shaqayso. Dowladdii doonta ha joogto, waa qaranka. Kolba dowladdii timaadaa waa qaranka, amba mid soo socotaa ha timaado amba tani ha joogto. Waxaa ku leeyahay qarannimada koowaad waa qarannimada Somaliland, waa tiirka koowaad. Tiirka labaadna waxa weeye walaalnimada Somaliland, inaan magacyo u kala bixin.
Suldaanka Baxo ay soo xuleen ee ay muddada ka shaqaynayeen ee ay keeneen, ay isku raaceen, sidaa uu idinku noqday buu annagana noogu noqday. Waanu idinka guddoonnay, si weyn baanu idinka guddoonnay. Wejigiisa iyo dahrigiisa iyo bidhaantiisay ka muuqataa inuu nin mas-uula yahay. Dadku saas unbuu soogaa imaka weel baxay. Isagana waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo.
Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa oo muddo dheerba laga soo shaqaynayey in uu noqdo kii xilka xambaara suldaannimada Bahaduqsi, ohu waxbay ka dhib badan yihiin. Suldaan, waxaa la doonayaa in aada noqoto qobtalkaa ninkii isku ururin lahaa. Suldaanka intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay horta u qalmaa sida xaqiiqdii oo qof diin leh. Qofku hadduu diin leeyahay, dee waxa weeyaan xilka loo egmadano inuu ka soo baxayo ayuunbaa lagu aaminayaa. Biidmillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah ka dhigo. Aamiin noo dhaha.
Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa aanu nahay saaxiib dhow, dad in badan is yaqaanay, asxaab foga. Markaa anigu aqoon fiican baan u leeyay. Ma aha qofkii la dardaaray laa. Runtii odayaasha aan garanaynin waa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dardaara, laakiin Ilaahay baa dardaaray, Ilaahay baa dardaaray. Waananu ku kalsoonnay 100% ayaanu ku kalsoonnay Suldaan Cismaan. Aad iyo aad baanu ugu kalsoonnay. Ilaahayna ha ku asturo. Anigu keliya ta waxaan leeyahay horta hambaliyo, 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 suldaan, hambaliyo. Ilaahayna ha kugu asturo xilka. Dardaaranka keliya taan odhanaya waxa weeyaan, suldaan, qof yaanu ku yeelan, qof iyo laba toban yaanu ku yeelanin. Aad iyo aad baa salaamaya mar.
Waanu idiga guddoonnay, waanu idila qaadanay, waanu idila soo dhawaynaynaa. Garab iyo gaashaanba waanu kula barbartaagane. Ku soo dhawow sulaadiinta Soomaaliya, marna Somaliland. Ku soo dhawow Sultaan Cismaanow. Waxa weeye waa kugu soo dhawaynaynaa, waanu ka guddoonnay Baho.
Ciddii ay soo naqeeyeen ay u garteen inuu hogaamiyo, annana waan la garano, waa ka guddoomnay. Taasi taa weeye. Waxaan kugula dardaarmayaa maanta imaka laga bilaabo, intii hore xor baad ahayd, idinkulamay col ahayn, idinkumay xasaradaynayn, idinkumay caayayn, idinkumay xamanayn. Maantay ku bilaabaysaa imika halkaa barki baxdo. Wax allaala wax lagugu gelayo garan maysid, wax lagugu cilaadinayo garan maysid, wax lagugu caayo garan maysid, waxna iska celin kari maysiyo. Xiliyaha markaad imika gurigii tagto halkaasaad dhiganaysaa. Cid caayi kari maysid, cid dili kari maysid, wax allaala waxaad yeesho garan mayside. Ninkaa heeryada la saaray la gurguranay unbaad noqonaysaaye, heeryadaas ka sido haddaad soo dooratay. Waxa weeye maanta waa shaacin, xafladdiina waa taa lagu ballan qaadee waktiga loo qabtay, taana waa kugu diyaar barjoognaa. Haddaynaan dhibanaynu shillaanay, waxa weeye annagaa ku gardaadinayna, annagaa ku garab soconayna, annagaa halkii ay leedahay sadalduma ku gaarsiin doon insha Allahu biidnillahi karim.
Cismaan Yuusuf Odow aniga waa saaxiibkay oo intanaba way garanaysaa, 20 sannadood baan shuraaka ahay. Annaga xertayada macradleyda oo halka fadhida, marka dee professionalkaygii shaqada ahaan ka hadlo, baryahan baa annaga suldaan buu noo ahaa, qoladayna maantay noogu timi. Markaa suldaan, bahdii dhaqanku baan kugu soo dhaweynayaa. Nin baa halkan ka hadlay oo wuxuu ku yidhi laaluushka ha qaadanin, xaaraanta ha cunin, waa hadday baadaqs wax kuu dhiibto, dii kale iska wadayna waxeen. Nimanka halkaa fadhiya nin walba cumaamo badan baa lagu dhiibnay. Gidiga habeenkii cawlkaa tiifyadaanu ka soo caynaa, waa lagu caayayaa, waa lagu shiidayaa. Waa Cismaan wuxuu hogaal u yahay markii aan caaqilka noqday shuraakaanu hayno, rabshadii ugu badnayd gurigayga ga timi, sandaqad yaroo geelashawaada kulley baa ku jiro. Markiiba islaanta waxay tiri waar daan dhis, dabeedna waanu kala baxnay, intii yarad baa isaga ka qaato, halkan aan guri kaga dhisay. Markaa rabshadu maanta waa ku bilow bilow bay kugu ahaanaysaa, waa inaad u adkaysato. Suldaan, waxaan ku odhanayaa nin waloo halkan ka hadlay wuxuu ku uhi Somaliland isku wad. Inagu reer Somaliland keliya ma nihin, madax dhaqameed baynu nahay. Madax dhaqameedku xuduud male, dadkeenu dowlad deegaanku u badan yahay. Qolada halkan ka hadasho oo dhan way ku gafeen, waa niman loo kala. Waxaad isku wadaysaa dadka aad suldaanka u tahay ee kala dega gobollada Maroodijeex ilaa Jarar ayaad suldaan u tahay, caasimadaha Jigjiga iyo Hargeysaa suldaan u tahay, ka Reeridle Xamar jooga suldaan baad u tahay, ka Cabdidheere, ka Ciise, ka Ciidagale, ka Jabuuti jooga waxaad u tahay suldaan. Suldaanku xad male. Midun baan lahayo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa wastaad, Nebi Ismaaciilna wuxuu ahaa kuuli. Shaqadeennii ha ka tegin, ila nebiyadaa kama fadli badnine. Casarka markii ninku isu nimaadno waynu daawaqadinaa, wayaan shaqadii ka tegin, halkii baad ka sii wadaysaa, waayo ambiyada Ilaahay ee kuuliga ahayd inagu kama fadli badnin. Adigana intaasu baan ku leeyahay, dhaqankana ku soo dhawow, Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo.
Xafladan bilan ee quruxda badan ee lagu shaacinayo suldaanka Cismaan Yuusuf Odowaa, marka labaadna salaadiinta ka soo qayb gashay, siyaasiyiinta ka soo qayb gashay, madax dhaqameedka ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, abtibaa la sheegtay, ehelo kalaa la sheegtay. Annaga waxaa noo farxada haddaanu nahay Ciidagalo Galbeed. Qoladaanu waxaa la yidhi dadka yaa isugu xigtaano kolba ka geel isugu kaayo jira baa la yidhi. Annaga suldaannimada maanta Cismaan guul badan bay noo tahay haddaanu nahay saddexda ardaaya Abakar Muuse Ciidagalo Galbeed ugu xiga, reerkii nagu soo xigay oo maanta suldaan samaystay. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu baarigaynaa.
Arrinta koowaad, suldaanka dardaaran hore loogu dhameeyey. Dardaarankuna wuxuu ku go'aa uun marka halkan oo kale la joogo. Suldaan, saddex iska ilaali: gacan gudhan, gareexo iyo guddoon jilicsan. Markay soo guddoonsadaan reerku ee meel wax soo dhigtaan, waa inaad adna u kala jartaa. Haddii Alle wax kuu dhiibana, waa inaad dhiibtaa cidda kaa hooseysa ee aad isleedahay way baahan tahay. Gareexana weligaa iska ilaali oo inankaaga iyo ka gaalkee cadi ha kuu sinaadaan. Saddexdaa haddaad ka badbaado, waxaa laga yaabaa inuu magacaagu kor u noqdo. Adduunkan imanka aynu soconaa waa kolley waa aakhir seven, hore hoos buu usii socdaa. Wax badan oo inaan arki jirin baynu arkaynaa. Waxaad Kaloo ku dardaarankan ku siinayaa yahay dulqaad. Shayga la yidhaahdo dulqaad haddaad yeelan weydo oo aad dulqaad u yeelan weydo wax kasta oo kaaga yimaada beeshaada, cid kale, Somaliland ama cid kasii fogba, dulqaad aad u yeelan weydo, magacaagu soo bixi maayo. Laakiin waa inaad dulqaad yeelataa. Mid waxaad arki doontaa candhuuf indhaa kaaga tufa, mid ku caaya, mid ku xanta, mid ku xajiimeeya, mid waliba oo kaa soo warbaxaya. Mid walba waa inaad dulqaad kula socotaa. Kula dii xaqin xaqa, waa inaad qolba xaqo qolba xaqiisa siisaa oo aada uga socotaa. Ereygan ka horaysiinaya waxa weeye, Bahaduqsi hadday suldaankii koowaad ka soo dhigtay Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa, annaguna waa idinla qaadanay. Ama bari aanu jirno ama galbeed aanu jirnay, Ciidagala ahaan waa idinla qaadanay. Weligeedna dee nin diida waa la arki jiray inta lasoo caleema saaraninoo waa kii dee Cabdiba ka sheekeynaya, Cabdi Sooraano lahaa, dee Nuur Laangadhaba uu diiday Cabdillaahi, Suldaan Cabdillaahi. Markaa kolley mucaarid waad yeelanaysaa, laakiin waa kula idinla qaadanay, waanan idinla dhisaynaa. Haddii aan noolaadana, insha Allahu tacaala, 15-ka Augustna waa idinkala soo qayb gelaya haddaan noolaado, taasina waa ballan.
Ugu dambayn, Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa ayaa waxa u mahadnaqay guud ahaan madax dhaqmeedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay munaasabadda shaacinta caleemasaarka suldaannimadiisa, waxaana halkaasi uu ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono ilaalinta midnimada beesha uu suldaanka u yahay.
Horeysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha Islaam inaga dhigay ayaa mahadda koobaad siinaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Bahaduqsi, ardaa kastoy ka koobantay, ee xafladdan shaacintaa soo agaasimay, ee igala hawl galay, ee arrin iyo adduunba ila iskay garab taagay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahaddaa saddexaad waxaan siinayaa beelweynta Ciidagale intay nagala joogtay madax dhaqameedkaa, ee uu ugu horeeyo inankan abtiga u ahay, Caaqil Jiif Caaqil Cabdi Jaamac, oo hawshaa si weyn oo mugle igala qayb qaatay. Waxaan leeyahay isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadnaq kadib, maadaama salaadiina hayso, hadalkayga weyna aan u dhigan doono maalinta caleemasaarka. Imanka kelmadaydu duca iyo mahadnaq bay ayay ku kooban tahay. Waxaanse idiin sheegayaa Bahaduqsi, maadaama ii soo xuleen oo xilkaa weyn ay saarayaan oo ay hawshaydii maanta shaaciyeen, mid kasta oo iga sii jeeda iyo mid kasta oo igu soo jeeda, shaksi kasta waxaan ku dadaalayaa, maadaama ardaagu uu yar burbursan yahay, inaan burburkaa ka biyo, insha Allahu biidn Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in qof quraa wax bedela, sida Cabdikariin Axmed Mooge golayaasha deegaanka musuqmaasuqii loogu dayday, saldanadda iyo dhaqanka iyo Somaliland qalloocaa waddanka galay kow buu ka yahay. Inaan qalloocaa madax dhaqameedka galay in sidaa Cabdikariin Axmed Mooge waddankao dhan aan qallooca ka saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkuna waa igu soo ducaynaysaa. Intaa kadib, caaqilka Cabdi Jaamac ayaan abtiga u ahay wuxuu idhi: "Abtiyaashaya intanoo madashan isugu yimi weli maan arag," oo dee maanta jaanis weyn buu halkaa ka haystaa. Waxaan leeyahay suldaan cusub baanay oo la caleema saaraye, abti waxaan ku leeyahay Ilaahay dad iyo duyo waxadaysaa kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa waad iftiimasaaye laambad iftiimasa inuu Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay dab dhagax lagu dhuftay dad iyo duyo inuu kaa dhigo. Dhammaanteenna waxaan leeyahay Ilaahay dalka iyo dadka inoo hagaajiyo. Halkanna waxaan ka xusayaa dad badan oo dee saldanadaydan iyo arrimahan igala soo shaqeeyey ayaan iyagana uga mahadnaqayaa, oo uu kow ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay markaa waan noo ducaynaya, ducada Allah inoo aqbalo, Ilaahay dalka ha inoo maasheeyo, Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo maasheeyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma inni asaluka iimanan daa'iman, وأسألك قلبا خاشعا، وأسألك علما نافعا، وأسألك يقينا صادقا، وأسألك الدين القيمة، وأسألك العافية من كل بلاء، وأسألك تمام العافية، وأسألك دوام العافية، وأسألك شكرا على العافية، وأسألك غنى عن الناس. إلهي waxaan ku baryaa, Ilaahay waxaan kaa ku weydiisanayaa, waxaaba mushkiladdu ka taagantay horta anigu dee nin iska ganacsada baanayo, Dadkan aad leediin cumaamadda iyo wax waa lala shaxaa tagaa, sida wax loo shaxaadaba ma aqaan. Ilaahow xilkaa igu astur. Ilaahow mid dadka wax siiye, waxaan jeclay in dadka wax wada siiye. Ilaahow mid barakalaan ku weydiistay. Ilaahayow dadkaa iga soo qayb galay arrintayda ka soo shaqeeyena miisaanka xasanaadka ugu dar. Wabilaahi towfiiq.